Sanad walba 1da bisha Disembar waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta HIV AIDSka oo loo asteeyey maalintaasi. Laascanood ayaa ka mid ah meelaha maanta laga xusay. Munaasabad lagu xuseeyey ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Alight, iyadoona ay kasoo qaybgaleen maamulka gobolka Sool, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Ugu horeyn, Nasre Cumar Xasan oo ka mid ah hay'adda Alight ayaa ka warbixisay ujeedada xafladani. Marti sharaftii hadalka isaga dambeeyey oo ka mid ahaayeen mas'uuliyiin caafimaad ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta cudurka HIV.
Munaasabadan ay soo agagaasintay hay'adda Alight ama ARC hore loo dhihi jiray, iminkana Alight la dhaho, wuxuu ku saabsan yahay xuska maalinta HIV-ga oo ka mid ah sidaad xaggan idinka muuqataa. Waxaa jira 16 cisho activism ah oo wacyigelino kala duwan la sameeyo oo bulshada loo sameeyo, oo ay ku jiraan maalmaha oo maalinta xuquuqda insaanka ee human right-ka oo last day-ga ah, maalinkan oo ah maalinka 1da December. Sidoo kale waxaa ku jirta maalinka oo haweenka, sidoo kale maalinka disability-ga. Waa maalmo fara badan, 16 cishay soconayaan, 25ka November ay ka bilaabdaan.
Baaritaan aan xaqiiq aan la marin, soo dhiig laga shubayo oo aan la baarin oo dhiigga qofka la siiyo. Qaababkuu ku gudbo horta waa qaababka qofka marka cudurka laga helo, qaabka loola macaabilo. Qofka wuu kula noolaanaya, waa kula seexanaya, wuxuu kula cunayaa. Mana aha in qofka la sheego ama la shaaciyo. Qofka inuu noqdaa qof si qarsoodi ah qofka dawadiisa uu ku qaato. Waxaa laga yaabee maalintii bishii in Laascaanood laga helo cusbitaalka Laascaanood.
Maanta waxaan isugu nimi xafladda ka dhacasa Hotel Rice ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inaan xaflad hay'adda Alight ay ugu tala gashay ku xusto, ku wacyigeliso, ku baraarujiso maalinta xanuunka HIV AIDS. Waxaad ku mahadsantihiin, aan idinka mahad celinaynaa.
Xusayno maalinta xanuunkan HIV AIDS. Xanuunkani horta HIV AIDS inta badan waa xanuunada dee transmittedka ee bini aadamku isu gudbiyo, waana xanuun haddeer bulshada ku soo badanaya oo ah xanuunada dee khatarta ugu weyn ku haya, kaasoo aan lahayn dee wax dawo ah oo yacnaa aan ahayn yacnaa treatment toos ee leh professional in laga sameeyo, lana qaato dawada haddeer loogu talagalay ee qofku la noolaan karo xanuunka. Siyaabo badan oo aan ahayn dee yacnaha bay iskugu gudbin karaan dadka bini aadamkaayi, oo waxaa kuu gudbin karaa ama dhiig xanuun kale oo aad garanaysa qofka lagu shubo ama wax infected oo
Tooyinka uu keeno iyo waxyaabaha lagaga hortago, Ilaahay khayr ha siiye, waxaa inoo kormaray Dr. Bile iyo Ajuuke. Haddii aan xoogaa faahfaahina ka bixiyo, horta xanuunku HIV-gu ma laha daawo u joogto oo kaxayso oo khaasa, laakiin haddii haddar waxaa jiraan annagu ku shaqaynaa goobaha tacadiyaadku ka dhacaan, dadka la keenaan u shaqaynaa. Marka qofka waxaa jira test baa loo sameeyaa. Testiga markiisa hore haddii uu negative noqdo, waxaa jira dawo.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo ka hortag.
Siyaalo badan oo loo kala qaadaa jira. Muhiimiyadduna waxaa weeye, sidaa uu sheegay Doctor Bile, qofki inaan la takoorin, ummadda laga dhex saarin, iyana aad iyo aad arrin muhiiba waa weeye. Keliya maanta un waxaa weeye in xafladeenna inoo qabsoontay, arrintaasina bulshada ay ku baraarugsanaato oo ay ogaato wax badan oo caafimaadka, yani qofku sidiisaba haddii wax ku dhacaan oo caafimaadkiisa uu waxyeelo ay soo gaadho.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.